Akbar! Maalin la dhayalsado maaha, maaha wallaahi maalin la dhayalsado maaha, wallaahi maalin la dhayalsado. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto.
Midowda dalladaha Danwadaagya Qaran ee gobolka Togdheer ayaa maanta qeyb weyn ka ahayd dabaaldegga sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Burco. Dalladaha Danwadaagya Qaran ayaa wacdaro la yaabla ka dhigay goobtii lagu xusayey dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Haweenka kala duwan ee ku midaysan dalladahani oo socod gaadisa ku maray barxaddii weyneed ee lagu xusayey sanad guurada 18-ka Mey magaalada Burco ayaa ku labisnaa calanka astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dalladaha Danwadaagya Qaran iyo xubno kale ku hadlaya afka dalladahani, iyagoona shacabka Somaliland uga hambaliyeey maalinta qaran.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasibadda 18-ka Mey, 34 guuradeeda ay la soo noqotay xorriyaddii ka luntay 60-kii ay dib ula soo noqotay ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xukuumadda, madaxweynaha, golayaasha, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyaan leeyahay aad iyo aad. Waa maalintaan xorriyaddada la soo noqonnay naga luntay 60-kii. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaya, aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa midowga dalladaha eega Danwadaag Qaran. Waxaan kaloo gaar ugu hambalyaynayaa si mugyo miisaan leh hay'adda Nafis Network oo leh dhisitaankayaga ama qabanqaabadayada ayaan iyadana aad iyo aad ugu hambalyaynaya oo halkan ka salaamaya. Ay nagala joogto Anise Faarax iyo xubno kale ayaan iyagana aad u salaamaya.
Waa 18-kii Meey, waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalintaynu u soo marray dhibaatada culus, waa maalintaynu u soo marray jiidda dheer, waa maalintaynu halyeeya ku dhinteen, halyeeyana ku dhaawacmeen, rag iyo dumarba. Waa maalintaynu ka gilgilannay hooyooyinkii kufsigoodii, waa maalintaynu ka gilgilannay carruurtii yareerada la laynayey, waa maalintaynu ka gilgilannay maydka inta la dilo aanad odhan karaynin anaa aasanaya halkaa la dhigi jiray. Waa maalintaynu ka gilgilannay xunyow xun ku dhalay. Allahu akbar! Waxaan leeyahay calan yahow saddexda midab leh ee magaca noo yeelay, tawxiidka lagu muujiye magana diinteenna, maal iyo naf baan ku uraya meesha maad iman, malyuumaad qof baan aawadaa maanta tabaynaa, kumana aabbahood mootan yaa taagan meelahan, masiibaa laguu soo mariyo dhiig la muudsado. Allahu akbar! Maalin la dhayalsado maaha, maaha wallaahi maalin la dhayalsado maaha, wallaahi maalin la dhayalsado. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto.
Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalintii 18-ka May, waa magaceena jiro, waa maalintii Somaliland u midowday, waa maalintai kumayaal ku dhinteen, calankeenna dhacsannay, dhiggeenna dhacsannay. Waa maalin kunna loo huray, kumayaal ciidda u galeen, kumayaal xabaaro galeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Calankeennu kor ha jiro, Ilaahay cududeenna ha joojiyo, Ilaahay calankeenna ha korraysiiyo, Somaliland ha israacdo, Ilaahay meel toosan hayna mariyo, tawxiidkeenna Allah inagu hagaajiyo.
Somaliland ha israacdo, Somaliland cadowga Allaha ka qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadda aynu ku naaloonana Ilaahay inoo adkeeyo, Ilaahay ha inoo adkeeyo, Ilaahay ha inoo mideeyo, raggeenna Allaha walaaleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala Somaliland in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka taageero, cadowga Allaha ka qabto, cadowga Allaha ka qabto. Ilaahay wuxuu ku soo socda yow, wixii ku soo socda yow, Ilaahay saasaynu ka barinay. Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado. Waa tii loo dhintay, kan waa loo dhintay, rag baa xabaalu galay. Yaan la dhayalsanin, ayaan la dhayalsanin, ayaan cayaar la moodin. Maanta Somaliland qofka cadowaa Rabbi Allaha ka qabto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaalmeeyo. Ilaahay ictiraaf baa ka dhimana, Ilaahay ha u soo dedejiyo. Ictiraaf baa ka dhimana, Ilaahay ha u soo dedejiyo. Cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo. Waxaan leeyahay maalinta 18-ka May waa maalin culus, waa maalintaynu dhiig, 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 dhiig baynu ku hellay, dhiig baynu ku hellay. Calankani wuxuu ka turjumayaa, casaankani waa noocma, waa dhiiggii, caddaankani waa nabadaynu gaadhnay, cagaarkani waxa weeyaan barwaaqadaynu ku jir.
Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgeenna ha jabiyo. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.